الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. بعد، موضوعا ما أنت كهض يا ولا ليال هو موضوع ذو أهمية عظيمة. Maanta arrin aad iyo aad arrimo dhowra weliba oo muhim ah, saaxatu naasna dhex wareegaya dadka, qofkuna inuu ka jaahil baxo oo arrintaa diintiisa wixii kaga saabsan uu ogaadaa aad bay ugu qiimo badantay. Arrimuhu aan siday u kala horreeyaan u bilaabo. Arrinta koowaad waxay tahay, cibaad Allah, inna min tacdiimi rabbina tacdiimu kutubihi wa rusulih. Ilaahay wuu ina abuuray oo wuu weyn yahay oo weynayn buu xaqu leeyahay oo wuxuu inaga rabaa inaynu weynayno. Weynayntiisana waxaa ka mid ah inaynu kutubta uu soo dejiyey iyo rusushuu soo diray inaynu weynayno. Wadaalika min usuuli aliimaan, weliba diinteenna xagga usuusha iimaankay ku taagantahay arrintani. Qofka fudaysada kitaabka Qur'aanka ama aayad ka mid ah ama ism asmaada alla ka mid ah ama markaasi rusushiisa axad ka mida iyo muqadasaadka qofka fudaydsada, faqad khasira khusraanan mubiinan fi dunya waalaakhira. Kaa wuu halaagsamay waanu khasaaray adduun iyo aakhiraba. Waxaa qodobkani uu yahay waxa aad dadka agtooda ugu yaraaday alqiira diiniya, waxaa la idhaha in diinta loo qiiroodo agteenna way dhimatay. Lidaabaa waxaad arkaysaa kitaabkii Qur'aanka ama baalashiisii Qur'aanku ku qornaa ama markaa kutub ay ku qorantay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, muqararaadkii tawxiidka, tafsiirka, xadiidka, caqiidada, fiqiga oo la raacinayo qumaamaadka iyo qashinka la raacinayo oo lagu qubayo kudaafadaha. Oo marka koowaad dadka aanu arrintaa ku dardaaraynaa waxay tahay, walaalayaal, mucallimiinta ee Qur'aanka iyo madaariskaba dhigaya. Waxaan kaloo ku dardaaraynaa waalidka guryaha iyo madaariskaba la xidhiidha. Waxaan kaloo si gaara ugu sheegaynaa ardayda wax baranaysa kitaabkani qiimahu agteenna ku leeyahy iyo diintu qiimaha agteenna ay ku leedahay. Qashinka waxaad ku arkaysaa bacaha, soo ma aragtid bacaha miikada yar ee alaabta one timeka ee lagu rito? Markay dilaacdo alaabta lagala baxa maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu dhaafaa dabayshaa la raaciyaa, qashinkaa la raaciyaa, soo maaha? Aayadihii iyo xaashiyay ku qornaan iyo axaadiistii saasoo kale maanta ku socdaan. Meel walba lagu joogsanayo kudaafad kasta, waliba muqararaadkii oo rabdaa inta saa loo daadiyo kudaafadda la geeyey, qaar inta barkad lagu shubay dusha laga gubay, hoostana ay ka buuxaan, qashinkiina dusha lagaga shubay. Subxaana Allah. Markaasaynu Ilahay raxmad ka doonaynaa. Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi, dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahaasi waxa uu inagu amraya ama inoogu sheegaya xaqdhowrka iyo ixtiraamka ay leeyihiin wax kastoo Ilaahay xurmad siiyey, dhammaan astaamaha diinta iyo markaa cibaadada iyo tawxiidka oo dhan. Cidda ixtiraamta kow qalbigeeda taqwa ku jirta, laba Ilaahay agtiisa khayr bay kala kulmi doonaan. Cidda ihaanaysatana dee cuquubay la kulmi. Kaasi qodob halkaa inoo dhig. Qodobka labaad ee saaxada aadka u wareegaya waxay tahay tafanan uma tafanan bacdu nnaas bianwaaci sukhriya walistisaa biddiin. Waxaa lagu tababartay oo noocyo iyo noocyo loo kala bedelay sida diinta loogu jeesjeeso. Waxaa lagu jeesjeesayaa xijaabka aayaadka Qur-aanku amreen ee dumarku isku asturaan iyo asturka o dhan. Waxaa lagu jeesjeesayaa tadbiiqa sunnada nebiga iyo garhkoo lala baxo iyo guntigoo la shamiro. Waxaa lagu jeesjeesayaa salaaxa iyo cibaadada qofka lagu arko iyo suhdiga iyo iltisaamka diiniga lagu arko baa lagu jeesjeesayaa. Waxaa lagu jeesjeesayaa fulinta shareecada islaamka in la doono in la fuliyo oo lagu dhaqmo shareecada islaamka. Waxaa lagu jeesjeesayaa culimada liajli inay xambaarsan yihiin risaaladii islaamka. Waa kamaa qaala almunaafiquun, munaafiqiintu zaman rasuul calayhi salaatu wasalaam maxay sameeyeen? Qaala bacduhum maa ra'aynaa mila qur'aa'ina haulaa arqa butuunan waakdab alsina waajmalu cinda alliqaa. Waxay idhahdeen maalintii Tabuk lagu socday munaafiqiintu rasuulkay raaceen, waxay dhaheen kuwan quraada rasuulka iyo saxaabadiisa kuwa lamida maanan arago. Horta waa kuwa, waxay dhaheen kuwa caloola waaweyn oo cunto badan, waa kuwa been badan, waa kuwa fulayaala. Intaa nebigay ku sheegeen, saxaabadana way ku sheegeen. Faanzala Allahu tabaaraka wa tacala calaa rasuuli hadihi alaaya: qul abillahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiru qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay lahayn inamaa kunaa nakhuudu wa nalcab. Markay is ogaadeen ee la fashilay ee rasuulka loo sheegay, waanu iska cayaaraynay bay yidhahdeen. Socodkaan ugu dheeraaday safarka oo waanu isdhaafinayna dariiq, waa xadiisu dariiq, waa xadiisu Safar baa la ydhaha, waqtigaa la isku dhaafiya, saasaan ugu jeednay bay idhahdeen. Waanu cayaar cayaaraynay ama cayaar ama iska daayo, waxba laydinkama rumaysanayo. Waad gaaloodeen baa la yidhi idinkoo iimaan lahaa. Waayo maxaa samayseen? Waxaa ku jeesjeeseen Ilaahay, waxaad ku jeesjeeseen ood ku dheeldheesheen aayadihii Qur'aanka, waxaa ku jeesjeeseen rasuulka Ilaahay calayhi salatu wasalam iyo xamlatul Qur'aan oo dhan, intii oo dhan. Dabeedna saasaa loo isu raaciyo, lama kala reebin, iimaankoodii way waayeen. Qodobkaasi waa qodob bulshada maanta aada ugu badan, malaaxido badanna ay arrintaa wadaan. Kaana halkaa inoo dhig. Qodob kaloo isna saaxada aada u wareegaya baa jira. Qodobkaasi waxa uu ku saabsan yahay alqiyaamu calaa wajhi dulli watacliim laa yajuus ila lilahi tabaaraka wa tacaala. Cid in laysu taago oo ciddaasi laysu dulleeyo oo isu taagidda lagu weyneeyo, Ilaahunbaa iskale, cid kale ma leh. Halkaa waxaa soo gelaya shaksi madaxa iyo mid culimo ah iyo mid xaakima. Qolada maxkamadahan soo marnay, qolada xeraanintu jidhay ku odhanayaan ukac ukac ukac, maxkamaday ku odhanayaan, moogta istaaga, maxkamadda ukaca, isu taag ayaa lagu odhanaya xaakimka. Bacdu suufiya aad caadada way soo jirta, way yaqaaneen jabaabiratul, waa jecel yihiin qaarkood in laysu taago, saasay doonayeen. Waxaa kaloo soo gelaya waxaan imanka maanta saaxada wareegaya la leeyahay salaanta calanka ama salaanta astaanta qaranka ama calanka qaranka in markaa loo bixiyo istaagitaan salaan ah. Arrintaasaa markaa la banaysanayaa la leeyahay. Culimmadu kama hadlin, hebelada la yaqaanana kama hadlin. Idan idinku waxaa wadaan markaa waxba socon maayaan. Culimo ka hadashay jeeraan maqallo. Dee culimadu horta hadday xilkooda gabaanay ka hadli waayaan masalada ama ay hafwa ku dhacdo ay mooganaadaan arrinta, macnihii maaha wixii xaaraanta ahaabaa bannaananaya ama wixii shirkiga ahaabaa bannaananaya maaha markaa noqonayso masaladan. Markaa daliil maa loo hayaa baa la wareejinaya. Culimadu ma ka hadleen? Daliil ma loo haya? Haa, masaladan culimaduna way ka hadleen, daliilna waa loo hayaa. Awalan qabla kulli shay, masaladan culimadu waxay u daliishanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda suurat Albaqara waxa uu leeyahay 238: waquumuu lilaahi qaanitiin, waquumuu lilaahi qaanitiin. Saxaaba markii hore salaaddii dhex hadli jireen, deedna markii dambe waxaa la yidhi salaadda waxaad isu taagtaan qaanitiin. Qunuudku wuxuu noqonayaa waa qunuud, macnaha waa khushuuc oo sukuud uu ku jiro, tacdiim in la aamuso iyadoo Ilaahay loo khushuucayo oo la isu dulaynayo. Qalbigay ka bilaabmaysaa, dabeedna xubnahay u soo baxaysaa, carabkay soo gaadhaysaa. Sidaa sameeyo, hadalkan bini aadanka ka aamusa inaad la hadashaan, wixii salaada looga baahnaa in la akhriyo mooyaane. Halkanay culimmadu u daliishadeen istaagitaanka Ilaahay baa iskale. Sidaa darteed Ilaahay waxa uu ka warramay oo inoo sheegay yacni cadamada iyo jalaalka iyo weynadiisa inay ka mid noqoto inay istaagayaan maalinka qiyaamaha makhluuqaad uu abuuray kuwa ugu waaweyn, almalaa'ika. Axadna aanu hadlayn midaan Alla fasax ka haysanin. Yowma yaquumu alruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Maalintaas Ilaahay xusay ee maalintaan cidina hadlaynin waa maalin weyn oo loo leeyahay Nebi Maxamed oo dadka uga waran malakul Jibriil waa sayid ulmalaa'ika iyo malaa'igtoo dhan ba hal safa bay istaagayaan, toddoba safo saa wanaagsan Ilaahay bay isu taagayaan. Khalaa'iqda kale oo dhanina, makhluuq oo dhamina, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, khaaliqa ayaa la isu wada taagayaa maalinta oo loo imanayaa mid yar iyo mid weyn. Axad hadlayaa ma jiro mid Ilaahay ogolaaday oo ku hadlay wax saxa oo xaqa oo malaa'ig iyo muuminiin iyo kuwa shafaacaya iyo ambiyadii ay hadlaan, cid kale looma ogola. Haddaba halkan qiyaam istaagitaana ma jiro aan Alle laysu taaga mooyaane. Faman zacama anna hunaaka makhluuqan, qofka yidhaahda waxaa jira makhluuq ay bannaan tahay alqiyaam lahu tacdiiman lahu, in la istaago iyadoo la weynaynayo, faqad acda dalika almakhluuqi bacda xuquuqi Illaahi tabaaraka wa tacaala. Axadkaa wuxuu bixiyey xuquuqdii cibaadada Ilaahay lahaa bar ka mida ayuu addoonkaasi. Addoonkaasi shaksi bini aadana ha noqdo ama gidaar ha noqdo ama geed ha noqdo ama calan ha noqdo, wax kastoo la weynaynayo isu taaga waxay noqonaysaa xuquuq Ilaahay leeyay oo makhluuq la siiyey ayay noqonaysaa. Lidalika qaala nabiy sal lla slam: man asarahu an yatamathal lahu rijaal qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Rawaahu Tirmidiyu fii sunani wasaxax Albani fii saxiixi Tirmidi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axadkay faraxti gelinayso ee jecel inay raggu isu taagaan oo isu dheraraan, marka eeg labaad la kala saaraya. Xadiidkii qum ilaa sayidikum ee min Sacd ibn Cubaada uu ku lahaa rasuulku maalintii Qurayda ka yimi Madiina safar isagoo xukumaya nimankan, sayidkiina u kaca buuri rasuulku. Macnaha waa kicitaan talaqi iyo soo dhoweyn ah iyo soo dejin oo waanu xanuunsanaya dameerkan laga soo dejiyo oo laga hor tago. Qofka safarka ka imaanaad ka hor tagto, hebel halkaas soo baxayoo safar buu ka yimi, soo maaha?
War waa kaa hebel, waa inagu cusub iyo loo kaco, la salaamo, laga hortago. Iyo waxaa kala duwan, halkanaa la joogaa, maxkamaddaa la fadhiyaa, masaajid baa la fadhiyaa, xalqadii baa la fadhiyaa, shaaricaa la fadhiyaa, maqaaxidaa la fadhiyaa, hebel halkan joogay baa soo galay, waar sayidka, waar sarkaalka, waar isu taaga oo la istaago. Way kala duwan yihiin labadaas. Midda imika uu rasuulku leeyahay qofka jecel raggu inay isu dheeraaraan meel kale ma laha e ha ka diyaar garoobo halkuu naarta ka degi lahaa, wax kale ma leh. Hadihi masala muxaram marka waa cibaado Ilaahay leeyahay. Ilaahun baynu isu taagnaa, Allun baynu qiyaam ku caabudnaa, iyo khushuuc iyo sukuud aynu kalaamka ka aamusno, cid kale ma jirto. Walaa calan. Iminka waxaa dadkii muslimiinta ahaa iyagoo jecel diintooda oo muslimiina oo ku diriraya oo ku dagaalamaya, haddana waxaa lagu qalday waxyaabo qawaaniin duwaliya ama caalami ah oon diin waafaqsanayn, iyo diintii baa la isdhex gelinaya. Astaamo oo xagga kale dhaqan tashabuh bilkufaari nagaga yimi oo xagga gaalada ka yimi ayaa loo eegaysinayaa dadkii muslimiinta waxay haysteen. Markaasaa looga dhigayaa astaamo iyo shicaar, saa la leeyahay weyneeya, saa loo weyneynaya si Ilaahay loo weyneeyo oo la siinaya xuquuq Ilaahay uu leeyahay. Dadka in badan ma dareensanaa. Culimmaduna markaa hadday dee gabood falaan amaba ay gaabiyaan, dadaal samayn waayaan, ummadda in badan baa lumaysaa. Waxaynu markaa u baahan nahay arrintan iyada ah, maxkamad marka la gooyo ha kicin. Hadduu xeerelaaliyo ku atoorayo Kudhaa maxkamadda u kac, dee adeer Ilaahay ka weynaabaa noo diiday weeyaan. Hadduu sarkaalku ku hanjabayo jabbaarkiiyo boqorka ay u kac. Iminka laakiin ummadda waxaa dagaya ma taqaana culimo maslaxad mooday raaligelinta boqorrada oo wixii ay boqorradu doonayeen samaynayaan, dadkina ay ku dayanayaan oy leeyihin hebel iyo hebel baa samaynaya. Hebel iyo hebel iyo daliilka sharciga waa kala gaar. Xaqa waxaa lagu ogaadaa bidaliilihi sharciyi, inuu xaqu haysto daliil sharciya. Xaqa laguma ogaado hebel baa sameeyey caynka. Hadday kun hebel ku qowlaan waxaan xaqa waafaqsanayn, hadday kun hebel sameeyaan waxaan xaqa waafaqsanayn, wax allaala waxay tahay ma jiraan. Xaqaa loo noqonayaa, wixii xaqu amro ayaa xaq ah, wixii daliilku amro ayaa xaqa, wax kaloo xaqi ma jiraan. Walaalayaal, halkaa waxaa sii dheer, waxaa halkan la soo gelinayaa weliba arrintan waxay tahay waa min alkibriyaa almukhtas billahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahun baa loo kici karaa, laysu taagi karaa, kibriyaagaana isagaa khaas u tahay, cid kale oo madax taagtaagayso laysu kacaya oo kacaya ma jirto halkan. Laakiinse waxaa iyaduna taallaa sujuud. Qaar waxaabaa lagu doodayaa calanka in loo sujuuda ama sujuud cid loo sujuudaa maxay tahay? Maaha sujuuddii cibaadada ahayd. Anigu maan sujuudin anigoo ka dhigaya sida sanam la caabudayo ama cibaadada Ilaahay oo kale. Horta sujuuddu, masaladan sujuud Ilaahay khayrkii loo sujuudaa waxa weeyaan arrin aan bannaanayn qadcan, muttafaqna inay muxaram tahay, laakiin ma idlaaq baa inay shirki kufri akbar tahay mise waa la kala qaadaya? Hada farqiga u dhexeeya qowlka labada culimo. Culimo waxay leeyihiin waa idlaaq, sujuud waa xaq lilaahi, cidka loo sujuudaa ee aan Allah ahayn kufri iyo shirki bay noqonaysaa. Culimana waxay leeyihiin sidii diimihii hore ama Nebi Aadan ama Nebiyullaahi markaa Yacquub iyo diintiisii ka jirtay, waxa weeyaan sujuuddu waxay ahayd sujuud cibaada iyo sujuud ikraam iyo taxiya. Midoo cibaado Alle keligii leeyahy waa tadallulka iyo khushuucda ku jirto ee rubuubiyad iyo cubuudiyad loo qorayo cidda loo qirayo, cidda loo sujuudayo. Kan kale waa ikraam, sidii Nebi Aadan malaa'igta loo amray u sujuudaan, iyo taxiya sidii Nebiyullaahi Yacquub ay ugu sujuuday isaga iyo afadiisiya carruurtuu dhalay inankiisii Yuusuf ay ugu sujuudeen. Taasi taxiya salaam diintaa sharci ku ah bay ahayd. Marka waxay leeyihin saa marka loo kala qaado tii makhluuqa la siiyey diimaha waqti ka mid ah ama waqti taariikhda ka mid ah adduunyada, waxa weeyaan xaaraan bay noqonaysaa, kufri ma noqonayso. Sujuudda taxiya iyo ikraam loo sujuuday maaha kufri iyo shirki, mar haddaanay cibaado looga jeedin waa xaaraan. Horta ta xaaraanta haddaa qaadataan cid loo sujuudi karaa ma jirto, soo ma haa? Laakiin maxaa xoog badan in la yidhaahdo war sujuuddu marka horeba Ilaahay wixii uu amray in la adeeco oo lagu adeeco, lagu caabudo ayuunbaa horta cibaado ah. Hadduu yidhahdo addoonkaygaa Aadan waan ikraamay ee malaa'igay sujuud, oo Ibliis diiduu ku gaaloobay oo malaa'igtu sujuudday oo Ilaahay yidhi sujuuda, dee Ilaahay cibaaday u noqotay, amarkii Allah lagu iyo la adeecay, soo maha? Addoonkani loo sujuuday Aadamna maxay u noqotay? Ikraam, soo ma ha? Hadduu Ilaahay yidhaahda aniguna ii sujuuda, cid kale ha u sujuudina, waa cibaado Ilaahay leey, cid kale ma laha. Marka culima sidaa u idlaaqay oo yidhi haddii la arko sujuud qofku uu badheer u sujuudo axad aan Ilaahay hayn, iyadoon cidina ku qasbin uu badheer u sujuudo, waa kufri iyo shirki. Hadda Soomaalida in madhabkaa lagu socodsiiyo, culimada qowlkaa la raaciyo ayaa u munaasaba, sababtoo ah Soomaalidii iyo caalamkaba waxaa ka soo baxay malaaxida, sanaadiqa ka soo baxay, kuwaan Ilaahna doonayn, qof iyo bini aadan iyo makhluuq iyo jinba u sujuudaya. Intay sujuudaan bay hadhow ku odhanayaan ama tii Ilaahay may hayne, tii Ilaahay may hayne, tii kale addoonkay hayd. Inagu kala saari mayno. Hadhowna wadaadka muxuu helayaa xujadii ah? Waar muu gaaloobine, waa uun shay xurma oo kabaa'irta dunuubtuunbuu ku dhacay, waanan ognay waa sandiiq.
Sujuud alle loo sujuuday mid addoonba kala jecla waa u simantayba. Waxaasoo dhan oo fitnana way ka imanayaan. Ummadda in looga digo la qadcan in Ilaahay loo sujuudo mooye cid loo sujuudo horta ma bannaano. Waa muttafaq, culimadu isku waafaqsan soo ma? Waxba ha kala qaadqaadina, ha odhanin tani kufri iyo shirki ma aha. Midna ha isugu dhowaanin wax xaq alle leeyahay haddaad addoon siiso waa sarfu nawc min alcibaada ligayr illah, shay cibaadadii Ilaahay ka mid ahee baad alle qayrkii siisay. Saxaaboo dhan baa diiday. Najaashi markay u yimaadeen nimankii badaariqadu waxay ku ashkateynayeen nimankii reer Qureysheed, kumay sujuudin siday kugu sujuudo dadka kale. Waar maxaa u sujuudi weydeen? Annaga Ilaahay wuxuu noo soo dejiyey, noo soo diray rasuul na amray allun loo sujuudo, cid kale loo sujuudo. Rustum iyo Farisiinta markay u tageen Ribciyi ibnu Caamir iyo raggii la midka ahaa, sujuud maxaad sujuudi weyday baa la yidhi. Wuxuu yidhi annagu axadaan alla ahayn ayuu rasuulka iyagu noo amray inaanan sujuudin. Rasuulka markii Mucaad Shaam ka yimi uu rasuulka u sujuudo, maxaad samaynaysaa? Boqorradii Shaam baa loo sujuudaya, maan arkay adigana inaan ku weyneeyo aan kuu sujuudo. Suuri ma jirto buu yidhi. Low kuntu aamiran axadan yasjud ligayr illah la amartu lmara an tasjud lisawjiha kama qaal nabiyu sala Allah alay slam. Haddaan cid odhanaya cid kale u sujuuda, gabadhaan odhan lahaa xaqa lagu leeyay darteed ninkaaga u sujuud oo xaqiisa aan ilaa Ilaahay xaqa ninkeeda ay dhammayso, xaqa alle aan dhammaynin. Gabadhaan odhan lahaa sujuudo, gabadhina nin uma sujuudi karto, rasuulna looma sujuudi karo, axad ka sokeeyana looma sujuudi karo alle mooyaane. Fadlan inaad tidhahda calan baa loo sujuudayaa mara'a oo qofkii bini aadamkee nafciga adduunyada laga helayay wax ka mida ayaabaan calan waxa la wuxuu taraya jirin baa loo sujuudaya. Calan iyo samayntiisu min baabi ibaaxa mooyaane horta muqadasaadka waajibkaa kama mid aha. Calan in la samaystaa waa wax iska bannaan oo aan wax dembiya iyo balaayo kala xambaarsanayn, ummaddu isku afgarato, isku midowdo, waxa weeyaan waa wax iska bannaan. Gaar ahaan yani raaya lilxarbi iyo liwaaba rasuulku u lahaa calan cad iyo mid madow, ansax weliba calanka madow rasuulku inuu markaa jihaadka u diri jiray. Saxaabada iyo khulafaa raashidiinna sidaasay ahaayeen. Dowladihii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta calamo way samaysteen, caddaan iyo madowba kala ah iyo kuwa ka dambeeyey. Haddaba sunno wuxuunbaa calankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee xarbiga in la samaysto, ummaddu markaa ay ku midowdo, macnaa raayada jeyshka iyo qaa'idka markaa uu hayo ay ku midowdo, taa waa shay mustaxab ah. Calamo kale la samaystaana oo wax kaloo astaan oo kufriya aan keenayn iyo xumaan oo bidca aan keenayn in la samaysto waa baabulmubaax, laakiin muqadas laga dhigo la yidhaha waa waajib, astaantiisu waa waajib, salaantiisu waa waajib, oo sujuud ha loo sujuudo qaarkood yidhaahdaan, hada waa mamnuuc muxaram, ma bannaano weeyaan, waa xaq min xuquuq illah, cid kale lama siin karo. Ummadda markaa gaadhsiiya, rasuulku balliquu canii walow aaya ayuu yidhi. Annaguna waxaan leenahay yaa ayatuha alcaama balliquu cannaa maa samictum mina min alxaq. Dadka gaadhsiiya wixii aanu idin sheegnay xaqa. Moobilkaaga ku qaado, maanta way dhibirta in la fidiyo soo ma? Dabeedna ummad caama aadna gaadhsii, weriyayaal gaadhsii, saxafiyiin gaadhsii, cid walba gaadhsii. Wabillahi tacala.